Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa matcam alyamani, ما شاء الله. Yani Dabcasarna waa arkay, ما شاء الله. Waxaan rajaynaya inaan arka la kulmo, ما شاء الله, waana arkay, ما شاء الله, Dabcaseer.
Reer London waa dad ehela, waa dad qiimo badan, waa dad qaaya badan, waa dad sharaf leh. Reer London waa salaamay. Aniga meel kasta waa laga xiray. Caawa waxaan ku faraxsanahay in hawadii bay ii furantay. Sheekh, waa dagaal culus baa lagu qaaday. Dowlad kasta shaqo baa
والله ما شاء الله, waa ku arkay.
in Facebook kastoo aan furo waxaa la xirayaa within 2 minutes.
Ay Facebook aan Marka magaca dadoo ilaa ku fulitid waa
Facebook kastoo aan xiro. Marka waan ku faraxsanahay walaalahay, ehelkaygii, tolkaygii, dadkaygii, Soomaali weyn, khayr Allah idin siiyo. Reer London, maasha Allah, yani London baa laga yimid, Qaahira la yimid, hotelkii caawa soo degay. Khayr Allah idin siiyo, maasha Allah, aad baan u faraxsanahay. Soomaali weyn waa hal. Waxaan beenbeenta oo laandhi laandhiga iyo huuhaadan waxaan cambaaraynayaa 1001 jeer cambaaraynaya dagaalka ay ciidamada walaalkii Ciise Muuse Bixi ay ku qaadeen magaalada Tukaraq.
Hadda anaka
Ittaqi Illaah tabaaraka wa tacaala, Ilaahay ka cabso. Meeshaan laandi iyo dowladd wax la yidhahda ma jirto. Dalka Soomaaliya waa hal, Soomaali waa mid. In qabiil walba inta ciidamo aruursado oo tignika aruursa dadka laayo, qax waa laga daalay, rafaad waa laga daalay, dil waa laga daalay, silci waa laga daalay. Xilligii waxaa la joogaa nabadda, xilligii qalinka, xilligii isjacaylka, xilligii walaalnimada, xilligii gogasha iyo nabadda, xilligii dib u heshiisiinta. Laakiin Muuse Biixi weligiisba wuxuu ahaa nin dadka xasuuqo oo jabhad u ahaa. Ilaahay baa iska qadaray marka inuu maarata madaxweyne un iska noqday. Waxaan leenahay marka xilli dagaal Soomaaliya, abaar iyo gaajo iyo starvation iyo hunger iyo nafaqa darro, maxaa la dhahaa, malnutrition miyaa la dhahaa, maxaa la dhahaa malnutrition miyaa la dhahaa, maxaa la dhahaa nafaqa darrada, maxaa la dhahaa?
Dadka oo baahida hayso.
Starvation iyo maxaa la dhahaa nafaqadu markay ku yartahay, proteinski marka maxaa la dhahaa malnutrition, macdanta markay ku yartahay. Marka waxaa weeyaan Soomaaliyay, xilligii lama joogo bush iyo dhac iyo anaa galgalshan aqaana, Muusa lay dhahaa iyo waan boodi aqaanaa iyo waa qaalmaroodkaan aqaanaa iyo anaa horeyn kugu sheegay ninkaan doortaa idhi qalmaroodka yaqaano oo muqayilka oo isgegegedinaya. War Ilaahay ka yaab, Muusow. Soomaali waa mid. Soomaali xabad inay isku disho xaaraam weeye. Maxaa kaa jira carro Daarood? Maxaa kaa jira carro Daarood? Maxaa kaa jira Tukaraq? Yaa dega? Daarood baa dega. Walaalaha intaad gogol u dhigi lahayd Isaaq iyo Daarood oo dilayd, kaalaya heshiiya, kaalaya walaalooba, oday baan ahay, nabadoon baan ahay, oday Soomaaliyeed, reconciliation, united, midnimo, xabad Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Marka taas waa gardarra cad, meel loogu gabadana ma leh. Wax laandi la yidhaahdo iyo wax laandi ma jirto. Laba dowladood lama kala aha. Soomaaliya waa mid, Soomaaliya waa mid. Qabiil walba hadduu dowlad sheegto waa mushkilo. Taas haddaan intaa uga baxno, nabad Soomaaliya, nabad Soomaaliya, walaalnimo, isjacayl. Xalan ka hadlayay, sheekh.
والله ما شاء الله، ما شاء الله، دبع عريس Dabcasar, ما شاء الله. أنا هذا عرب صومالي، عرب يمني أنا oo Soomaali anaan xuquuqdeen maxaa ka hadlaysaa?
Carab Soomaali xilligii Siyaad Barre Xilligii Siyaad Barre waxay ku lahaayeen lix wasiir.
Xuquuq badan aan lahayn.
Ay six minister, lix wasiir bay lahaayeen.
Hadda haafaa nula siiyey, haafkiisa ku kala qaybsanayna. Marka annakii reer Xamartii haafayna siiyena, haafkiisa ku kala qaybsanayna.
Nidaamkanba waa xaaraan.
Ya.
Waxaa noo Soomaali horta waa jareer iyo jilic.
Sax waay.
Faradheer iyo faragaab.
Sax waay.
Laba goodle iyo laba hee, muxuu ahaa?
Laba mooye, laba maare.
Soomaali. Faradheertii baa laba kala baxda. Dir iyo Daarood. Dirtii baa shan laga dhigay, Daarood baa la dulmiyey. Marka waxaa dhan ba xaaraana. Maxaana deeqa? Islaamkana deeqa, alislaam.
Sax waay taas beenta.
Waxaana deeqda laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuulullah. Waxaana deeqda walaalnimo, waxaana deeqda midnimo, waxaana deeqda isjacayl. Labadiina qof shargaray, berrito 30,000 baa kugu jirta dilaa gudbaa.
والله ما شاء الله. Caawa waxaan joognaa matcam yemeni oo ku yaala oo Umma Dunya, Masar, Umma Dunya.
Masar, Umma Dunya.
Marka aad iyo aad aan u faraxsanaa caawada oo la kulmay Dabcaseer, ما شاء الله. Casho fiican aan inta ku qaadanayna, insha Allah. Aad iyo aad aan u mahadsantahay, Daba Caseer.
Ilaahay khayr ha idin siiyo. Reer London, Soomaali weyn, waad ii soo ducayseen, waad ii qayliseen, waad ii gargaarteen. Yacni dhaawac xun baa la ii geystay xaqiiqdii. Alxamdulilah, isbitaallo badan baan tegey, waa isdaaweeya ilaa hadda. Ilaahay ajar ha idin siiyo.
Yacni Ilaahay waa i badbaadishay, laakiin waxaa naxdin igu noqotay ilaa haddana igu ah gaal Yuhuud Kiristaana oo inta igu yimid xabsiga, Amerikaan inta xabsiga igu yimid, "Let him go," Amxaar iyo Soomaaliya kaa celinaya. Ka waran saas?
Wallahi wax xun waa.
Maxaa dareemi lahayd?
Taas been ma.
Diyaaradda kula soo fuula, soo ag fadhiista.
Hadda ciidamada Maraykanka ku badbaadiyay miya?
Ilaahay baa i badbaadshay, uma Ilaahay wuxuu igu badbaadshay Amerikaanka.
ما شاء الله، ما شاء الله، ايوه، حتى ما شاء يعني عشاء يعني بالدرجة الاولى اليمني، عشاء يمني يعني حلو.
جيب لهم يعني.
اوكي.
ما شاء الله، بس كده يصير هذا. ما شاء الله، ما شاء gabadha.